Qabiil walba tooriya u xirtaa oo u gaara.
Waxaan arkay nin oo tumaal ah naag doontay. Waa ninkaa, waa tumaal oo berow tumaaye naag qasiimeyna.
Waa shaqo adag, dhib badan, lana shaqeeyo waqti aad u badan. Halkani waa suuqa farsamada degmada Afgoye. Waxaa si maalinaha lagu soo saaraa kumanaan alaaba, kuwaasoo ay anfacaan bulshada. Laakiin dadka halkan ka shaqeeya weli ma aysan helin mudnaantii ay lahaayeen. Maanta waxaa soo ogaa doonaa siday u shaqeeyaan dadka halkan ka shaqeeyo iyo sidoo kale waxyaabaha ay soo saaraan.
Maarta tooriyada saaran waxay muhiim u tahay ankee macnaha dad xoolo dhaqataa jira ma dadka xoolo dhaqatada markay duurka tagaan inaa hubaysan tahay, hataa waraabaha waa ku ogaanaa, hataa waa ku ogaanaa, wuu urinahaa. Inaa hubaysan tahay waa uu ogaanaa, hoosta kaama soo galaa, meelahan loo cara farfarjinaa maayo. Maarta waa lasoo iibiyaa qufuladan iyo rubaneetooyinka jabaan iyo saacadaha jabaan ayaa caruur noo keena, waa jabsanaa, meel lagu kiilay waa jirtaa, soo kiilaysanaa, waa dhalaalsanaa, saanaa ku samaysanaa. Tooriyada lagu xiraa waalwaalka baabuurkana ka dhaxda ku jira, waa isna waa sameysmaa, waxay isku noqonaya sida hadda mindida ay keenayso oo kale. Daabkana kan hadda la duleelinayo waa kulli intaa lagu sameeyaa. Bir caadi le la keenaa, iyadoo toorayaa qaadanaya galaysan. Caaga waa soo gadanayna, bir le la imaanaya, birtaan la noola keenaa. Stainless steel waa dalkii aan annaga ma samayn karno. Stainless steel waa asta, waa dibadda nooga timaadaa. Ayadaan jarjarana marka aan ka dhiganaa mindida la tooriyada la xirto, waa iga dalbanaa le birta anaa keensanaa, soo gadanaya. Ase naqshaduu rabo uu sheeganaa oo keliya. Ayuu qabiila u kala baxdaa, se qabaa'ilka uu kala baxay mindiyasha, mindidana ay u kala baxdaa. Qabiil walba tooriya u xirtaa oo u gaara.
Marmar dhaawac baa naga soo gaaro, marmarna Ilaah na mootiyo. Waxaan waa biro. Gaalada waxay bahaystaan mishiin iyo koronto, aniga laakiin gacmahana mishiin Ilaahay nooga dhigay. An waxaan kusoo bartay halkii hadda aan fadhiya, booskaana kusoo kore, aan kusoo wax bartay. Macalinkeyga waa aabbahay. Adiga dhibaan ku bartay, dhig badan waa iga daatay. Yaa saas ee tahayna dabna waa galaa, dabkana kama baqaaye. Waan macnaha si ilmaha oo raacdadooda iyo adduunkooda u dhacsado, rasaqooda wax kastana oo samaynayaa. Yaa farsamadaana waa muhiim. Xirfadani oo danta ay u gulaftay magaalada waa shaqo la'aan. Raggii oo wax bartay yaa waa shaqo la'aan ayaa ku dhacday. Haddaan caseeye adduunyo noqon rabe, waxa ii dhanta inaan shaqadaana qabsado. Yaa waa lama huraan, waa sii jir jirtay, haddana waa sii jir doontaa. Qalabkaan baashaan waxaan anaa samaystay, bartaan waa soo gatay, waxaan kale anaa samaystay. Midkaan waa originaal, midkaan anaa samaystay. Waxaan haddaan waxaan ka dhigi rabaa tooriyaha ii xiran aad u jeedin, beri daab macal caagan ilaa nooc kastaa samayn karnaa. Wixii nala soo dalbado mi iyo magaalo ilaa tooryadii oo la qaata nin kasta dooqiisa. Kow horta birtaasaa la jaraa, waa lasoo kiilayaa birtaan, miisaanaa lasoo saaraa, sii badarkii mal waa lasoo gadaa. Kiiladii waxaa lagu dhufanaa $3. Markan wixii nooga soo dhex baxdo ayaa rasaqi raadanaa. Haddana wax dabka geystan waa ayada, waxay ku aaminayaan, way arkayaan tooriyii naqsadeeda ay arkayaan. Kow birt marka lasoo qaata, naqsadaan saaranaa, misad saa malaan u saaranaa, naqsadaa malaan u jaranaa. Naqsadaa markaan u jarano, cabira ayaa ka qaadanaa, yaa mastaradaan saaranaa, ayaa dabka la galnaa. Marka sidaa ujeedid horta galo waxaa ma sahlana. Dhaawac waanay soo gaareen, madaxba beri ugu jirtaa, waata dhiiggayga waa daatay, nin qarax ku dhacay, qarax kusoo gaari mal. Saas ee tahayna waa ka hari waaye. Dhiig kasta iga daata ilaa baal taraabullaaya oo daabkaa la geli, tooriyaha la muujinaya, gacanta iga dhex bax, mudac waa ark. Laakiin waxa mau arkine Ilaahay noo gargaare, shaqa nadiifa iskaasan oo xalaal ah. Waxa laisku dilaba xabad baa laisku dilaa, yaa toorele ma laisku dilo. Baangad waa seefta yaa sameeye, gaalaa sameeye. Yaa aniga laakiin baasha waxaa u sameynaa xoolaha inaa lagu xalaaleysto. Waa midda koowaad oo lasku muslimiyo waa maxay? Yaa sameeye? Nin tumaal ayaa sameeye. Yaa sakiin iyo maqas ma jirin, midi tumaal sameeye ayaa macnaha xaaraantaas ayaa lagu jaray. Aniga weli hooshiyaa ku jirnaa marka ilaa 8 sano ilaa 9 sano. Dadna waa nagu caya, dadna waa nagu amaanaan. Sidaa dad ugu jeedada kamarada igu hays. Yaa aniga waxaan jeclahay inaan lagu amaano. Dadka igu cayaan aniga kor macnaha kor ma iska saara, laakiin waxaan fiiriyaa iyado wanaaggeeda aan fiiriyaa, waxtarkeeda aan fiiriyaa, waxay taraysa ayaan ogahay. Dadka laakiin ma fahansana.
Waxaan arkay nin oo tumaal ah naag doontay. Waa ninkaa, waa tumaal oo berow tumaaye, naag qasiimeyna ya, waa nin xalaal quudata ah ya, nin oo beebeen oo shahaadooyin faalsa qaata oo shaqo aqaana ah, gabadha iska siiya. Ninka tumaalka naagtis oo biishaa, laakiin kan hooyadiisa naagta ugu dartay, hooyadiisa ayaa u biisha.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.